Walaalayaal, way waalan tahay baa hadday waalan tahay 13-ka ay dhashay way birayn lahayd, ma garatin, iyo dariska iyo wixii Ilaahay kaloo raaciyo. Laakiin qof walba waa lagu sababaa. Odaygeedana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xarigga lagu xukumay 20 jibaar bay u qalantahay in 20 jibaar loogu xukumo, ma garateen. Saabiriinna Ilaahay baa u qoray, dee Ilaahay baa naga jeclaaday. Meesha ay ku jirta baana birina gelaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa walaalaheeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo muslimiintaba inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Kuma aanu qancin annagu xukunkii, sababtay tahay qof isagu sabab oo ahaa qof inuu keeno gurigiisa laguna dilo, ogaana oo tusaalayaal badan lagu helay inuu keenay oo marago badan lagu hayo, afkiisana ka qirtay, in la yidhaahdo hal sanoo xariga sidii inuu noof soo xadoo kale. Ciyaalka yaga yararkaa markii la xirxiro oo 14 jirada waxaa la yidhahdaa 10 sano xariga, 15 sano xariga. Aslan qof dhan lagu qurgeeyo gurigiisa dhexdiisii in la yidhahdo 1 sano iyo 500, aad baan uga xunnahay.
Qabriga xataa wejigaarasha ka bilowday.
Daron muxuu ahaa? Daroogada, darooga he hays bilibili miyaa magacaagii?
Haldiisa wataa.
Walle tim baa.
Maanta inaan nimaadno jinaasada Saabiriin Saylaan Cabdalle wax weyn bay noo tahay, waayo waxay muujinaysaa in aan ka gilgilanayno dilkii xaqdarrada ahaa oo loo geystay iyo sidii arxandarrada ahayd oo loo dilay intaba. Dilka Saabiriin ee gobolka dhowr dhacdo oo noocaan aha ka dhacday, dhacdadii Caasho Ilyaas iyo dhacdadii Nimco Cabdiweli iyo dhacdo kale oo weliba gabar kale ahayd. Marka labadaa dhacdo oo hore gabdhihii waxay heleen cadaalad, dadkii dilayna xaqa waa lagu oofiyey. Tanna waxay helaysaa cadaalad. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu, iyadoo hadda si hordhaca hadda loo hayo, in kiiskaasi si cadaalad ah oo caa'ilada ku qanacdo, oo ehelada ku qanacdo, oo asxaabta ku qanacdo, oo dadkii ka xumaaday oo dhan ay ku qancaan in loo fuliyo, ay cadaalad u hesho. Waan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha dilkoodu ma ahan wax sahlan. Dilka xaqdarrada oo noocaan oo kalea oo arxandarrada ah na waa wax maaragtay sidiisaba aan la qaadan karin. Waddanka inuu ka dabar go'aa la rabaa. Intaas waxaan u sheegayaa cid walba oo kiiskan danaynaysa insha Allahu tacaala. Shaqo badan baa la qabtay muddadii yarayd oo koobnayd oo ay Saabiriin tallaagada ku jirtay. Shaqo loogu talagalay dhowr sano ama sanad ugu yaraan in la qabto baaritaan baa la qabtay. Marka waa uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay, ama CID da iyo booliska ha ahaato, ama xeer ilaalinta ha ahaato, ama maxkamadaha ha ahaato. Waxaa la rabaa, Puntland waxay leedahay garsoor qaangaar ah. Puntland waxay leedahay, waa ku celinaynaa hadda, garsoor qaangaar ah. Kuwo dowladda federaalka oo leh garsoor cadaalad waa inay heshay wax la mid ah, wax uga sheegi toona ahaanba jirinba. Annaga cadaalad garsoor qaangaaraan haysanaa. Dadka Wallaweyn lagu gubahayo oo iyo Luul Cabdicasiis iyo cadaalad ha u raadiyeen. Annagu cadaalad insha Allahu tacaala Ilaahay baaba halbeeg nooga dhigay. Waxaan ku nool nahay waxaa weeye waa cadaalad sidayadaba, cadaaladdana kama kaftanno. Sidaas daraaddeed gabadha waxaan ballan qaadaynaa, Soomaaliya o dhan u ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala ay cadaalad hesho. Garsoorka Puntlandna inaad ku kalsoonaataan, waa qaangaar, wuxuu sameynayaa cadaalad lagu qanco. Dadkuna inay garsoorkooda ku kalsoonaadaan baa la rabaa, caa'iladuna ku qanacdo. Halkan waxaan rabaa tacsi inaan uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii ka danqatay iyo intii aan ka danqanba dilkii arxandarrada gabadha saqiirka loo geystay. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Puntland, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Mudug.
Waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo caa'iladii gabadhu ay ka dhalatay, khaasatan qoyskii hoose, walaalaheed iyo eheladeedii, ayeeyooyinkeed, awoowayaasha dhammaan. Waxaan rabaa Ilaahay beddel khayr qaba baan Ilaahay u weydiinayaa. Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Ayaduna saqiir bay ahayd, waxa weeye waa ahlu janne, Ilaahay jannada fardowsaha ka waraabiyo. Gabdhaha dambe oo yaryarkaana Allah inoo xifdiyo. Dad noocaas oo arxan daran Ilaahu gacanta carruurteenna ha u gelinin, Ilaahu ha u gelinin. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha gobolka Mudug oo muujiyey shucuurtooda iyo dareenkooda sida ay uga danqadeen dilkaas, iyo guud ahaan dadka reer Mudugba waa u mahadcelinayaa. Laakiin haddii tanoo kala dhacdo, waxaa la rabaa sidii ayaanta dhoweyto amni darro inaan la samaynin, laamiyada aan la gubinin, meheradaha aan la dhagax tuuriyeynin, dadka aan la dilinin. Taasi waa faldembiyeed. Hadday soo noqoto oo mar damba dhacdo, adduunka waa la jiri doonaaye. Dadkii maalintii dhaweyd aan qabannay oo aan cafinay ma cafin doono. Cid dambe oo laamiga gubta waa khad cas weeye. Laamiga aad aragteen oo halka dollar aynu ku dhisanno, qofka guba ciqaabtiisa inuu qaato weye, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa waalidiinta inaan la hadallo oo aan idhaahno waalidiinta carruurtooda ha ceshadeen. Maalinta dhaweyto markii la xirxiray, waalidiintii waa ka daba yimaadeen, maxkamad baa la geynaya markaan irina, ayagii baaba ka daray. Waxaa la rabaa waalidiintu inay ceshadaan carruurtooda. Qof carruurtiisii inta ceshan waayey suuqa ku soo daayey oo haddana dhagax tuur iyo dhibaato iyo gubid iyo rabshado abuuray, ilmo yar baa ku dhintay maalintii dhaweyto. Ilmahaas iyo ilmahaaga maxay ku kala duwanaayeen? Soo ma dhiman karin asaguba? Waxa sababaya waa ilmihii. Annaga waxaan u jeednaa waxa weeye ilmo dambe inuusan inooga dhiman bilaash iyo xasarad noocaan ah, ilmo dambe inuusan ka qayb qaadan, laami dambe inaan la gubin, rabshado dambe inaysan dhicin. Waana mahadsantihiin intii shucuurta wanaagsan iyo dareenka wanaagsan muujisay ama social mediaha kala socotay, waa u mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa hal kelmad oon kusoo koobo. Kelmaddaas waxa weeye, social media waxaa ku jira dad aad u dhib badan oo been badan oo views ku raadiya beenta iyo propagandada iyo inay dadka isku diraan. War dadkaas in laga waantoobaa la rabaa. Dadka waxaa ugu jeceshihiin kuwa ugu beenta badan baa dadku ugu jecel yihiin. Adduunkii oo dhan baa rogan. Kuwa runta ka hadlahaya oo Ilaahay agtiisa wax u yaallaan oo gobolka maslaxaddiisa ka shaqaynaya oo nabadgelyada ka shaqaynaya waraysta. Laakiin haddaad waraysataan, anuu hadda magacaaya maye hebel iyo hebel oo saa ugu TikTok aad taagantihiin, waa mushkiladu. TikTok in laga maamulo waa nasiib darro. Noo imaada, waxay idin leeyihiin Xasan waa kiiska daacad kama aha, Faarax kiiska daacad kama ahan, Cigaal gabadhiibuu qoriyey, hebel waxbuu duudsiyey bay intaa idinku hayaan. Wixii baa suuqa la wareegeysaan, idinkuna social media dhigaysaan. Waxaa la rabaa wax wax u taraya gobolka in laga hadlo. Waxaa la rabaa ammaanka wax u taraya in laga hadlayo, wax carruurteenna iyo danteenna wax u tarayaa la rabaa in laga hadlo, wax gobolkeenna iyo Gaalkacyo mustaqbalkeeda iyo quruxdeeda ka hadlaya baa la rabaa in laga hadlo. Intaasaan idinku soo koobaya kelmadda. Bahda saxaafadda aad baa u mahadsantihiin lifekii aad tabinayseen iyo sidaad ummadda Soomaaliya u deeqsiiseen kiiskan oo aad ugu qanciseen. Waan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waan ka tacsiyanayaa Saabiriin Saylaan Cabdalle geerideeda, eheladeeda iyo dadka reer Puntlandba samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rajaynayaa cadaalad inay hesho. Cadaaladdana qaybteedii koowaad wayba heshayba. Qaybteeda labaadna waxaan rajaynayaa processkeedu inuu dhammaado lana fuliyo insha Allah. Kiiskaas dadku hadalhayn badan oo kale ka dhaliyeeno, waxaa laga yaabaa dad kale inay ku lug leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno kiiskaas spaceka intuu haysto. Mar kasta kiis wixii la helo oo ku saabsan caddaymo waa lagu dari doonaa. Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadkan inay ku kalsoonaan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.
War qabri hadday tahay awal baa ku hadlaysana dulqaad yeeshade. Horta waa ina salaamayaa dhammaantiin, waa ina salaamayaa ma dhammaantiin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay isxasuusiya. Meeshaad joogna waa qabri, qof walbana xaggaasuu gelayaa. Laba qof baa gabadhaa yartaa dilay, labada qofna Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin si saxda annagu waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo duqa in Ilaahay maxkamadda sida ay noo saxiixday in gabadha yartaana loo ku xukumo 30-ka beri macaa ma sugi karno, ma garateen? Walaalayaala, way waalan tahay baa leeyahay. Hadday waalan tahay 13-ka ay dhashay way birayn lahayd, ma garateen? Iyo dariska iyo wixii Ilaahay kaloo raaciyo. Laakiin qof walba waa lagu sababaa. Odaygeedana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xarigga lagu xukumay 20 jibaar bay u qalantahay in 20 jibaar loogu xukumo, ma garateen? Saabiriinna Ilaahay baa u qoray, dee Ilaahay baa naga jeclaaday. Meesha ay ku jirta baana birrina gelaynaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaa walaalaheed iyo ehelkeed iyo qaraabadeed iyo muslimiintaba inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wax laga xishooday, wax laga aamusano midna ma ahan. Waxaan aragna Ilaahay dib nooma tuso, dibna nooma kulmisiyo. Laakiin hal fariin baan dumarkeenna u dirayaa: ilma adeerayaalow, haddaad Ilaahay taqaaniin, gabdhihiinna sida Ilaahay inuu kugu naxariisto ugu naxariista, oo inta aad dariiqyada ka heshaana Ilaahay si inuu kugu naxariisto ugu naxariista. Mid ba heshay baa la yidhi, hadday halkaa ka soo hesho naaska u dhigaysay, midda rajii agoontaa waa inay naaska iyadana u dhigi lahayd, ma garateen, oo madaxay saaran lahayd oo ay boqorad ka dhigi lahayd. Laakiin Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baana qadartaa u qoray. Dadkana waxaan u sheegayaa maamada maskiinta oo gabadhaa soo korsatay ayadana in samir Ilaahay iimaan ka siiyo. Ilaahay baana ka jeclay, qadar baana halkaa keentay. Hadalkaan ayaanaynu ku badin, meeshu waa qabuuro. Gabadha yartaa u ducayno, aan qalbiyadeennana ka reebno, Ilaahay baa naga reebi kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqeedana dee Ilaahay baaba tusayba xaqeedii, muslimkana Ilaahay baa tusay, Ilaahay baana banaanka keenay. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan muslimiinta meeshaan isugu timid. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay u naxariisto gabadhaa yar oo meesha ku dhimatay. Annaguna waxaan nahay muslimiintii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay. Cid kastana waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaanan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa iyo madaxda ugu sarreeya dowladda inay si cadaalad ah oo sharciga waafaqsan ay noogu qabtaan xilka ay noo qaadeen, maadaama gabadhaas kuma aanu qancin annagu xukunkii, sababtoy tahay qof isagu sabab oo ahaa qof inuu keeno gurigiisa laguna dilo, ogaana oo tusaalayaal badan lagu helay inuu keenay oo marago badan lagu hayo, afkiisana ka qirtay in la yidhaahdo hal sanoo xariga sidii inuu noof soo xadoo kale. Ciyaalka yaga yararkaa markii la xirxiro oo 14 jirada waxaa la yidhahdaa 10 sano xariga, 15 sano xariga. Aslan qof dhan lagu qurgeeyo gurigiisa dhexdiisii in la yidhahdo 1 sano iyo 500, aad baan uga xunnahay, mana qaadanayno, waxaan qaadan karnana ma ahan. Dhammaan dadka gobolka Mudug degan annagay nagu soo noqonaysaa taasu, maalin walba in qof la dilo, hal sano xarigana lagu xukumo, 500na laga qaato. Ma doonayno. Annagu hooyooyin baan nahay, intaasoo gabdhood baan leenahay, raallina kama nihin. Berrina gabdhaha iyagaa dhibaatadaas u liito oo u dhulyaal, maalin walbana gabdhaha iyaga nala ku dhibaateeya horta iyada aanan kana hadlin, oo abayuus iyo dhibaato, odayaal madax koofiyad ku sito oo aanan Ilaahayna uga cabsan, dadka islaamkana uga xishoon. Mana doonayno, marna ma doonayno, mana qaadanayno. Waxaan sugaynaa maxkamadda cadaaladeeda dambe baan sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka dhammaantood cadaaladda waafajiyo, ama dowlad ha ahaadeen, ama shicib ha ahaadeen, ama qabiil ha ahaadeen. Annagoo aan qabiil khaasa ku doodayn, waxaan u doodaynaa gabadha miskiinta. Aslan mana qaadanayno, mana qaadanayno. Waxaan aad uga xunnahay oo aan kulligaya ka xunnahay, saqiir iyo kabiirna, gabadhaas xukunkeeda inuusan wax badan ka qaldan yihiin oo aanan qaadan karin. Weliba waxaan aad uga xunnahay in ninkii lagu xukumay 1 sano iyo $500 baan aad uga xunnahay. Waxaan doonaynay in 20 sano lagu xukumo, 15 sano lagu xukumo, 30 sano lagu xukumo, 10 sano lagu xukumo. Haddana waxaa weeye sidii kulligaya waxaan han jabnay markiina la yidhi hal sano. Dowladdii maxay qabanaysaa? Ma sidaas baa xaqu? Ma ahan sidaas. Ilaahay in looga cabsado oo ummadda Ilaahay looga xishoodo oo ilmaha iyo dadka gabdhaha birimageydhada maalin walba korka iyaga lagu dhibaataynayo, ee maxaan ku rahdaa, haddana aan laga soo qaadin waxba. Gabdhaha baa u kacay shicibka, waa la ogyahay gobolka Mudug. Waxa weeye afise waxaa u lahaa arrinkaas gabdhaha oo sabab u ahaa. Subaxii bay rabeen odayaashu inay qabri ku tuuraan, ay kana kala tagaan, hadhowna laba qabiil ku heshiiso. Ma doonayno gabdhaha iyaga bataatan. Hooyooyin baan nahaa, 13-ka gabadha dhashay oo dishay baan la mid ahaa. 13 baan dhalay, mana doonaayo. Toddoba gabdhood baa ii jooga, umana qalmaan, ayaday la mid yihiin. Maalinkii iyo maanta hurdana ma seexan, qalbigayguna ma degin. Waxa weeye dad baa dhalay kusoo dhintay, dad baa la dhashay, mana anfacayso. Waxaan doonaynaa dowladdu inay kasoo dhalaasho arrinkii ay qaaday. Guddoomiye wuxuu sheegay hadda in cadaaladdu sii soconayso. Waxaan ka rabnaa inuu cadaaladda uu sheegay si sax ay u sii socoto, aan kuna qaranacno, waana wada aragnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidda haddoo ku filanay, ciidda isku hagaajiya. Waxba hadda maan ka soo qaaday iska daa. Yuu qodmi kaasi, yuu qodmi faraha ka qaad. Waxba ciidda ciiddaasaa xagga ma soo geeska.